Mahadsan.
Dee horta xukuumad maahae, qoyska de ilaa caylad baa maamulaysa. Wadiga adiguba sheegaysa, xaafaduna sheegayso oo meel walba yaacayaan diyaaradda ay saaran yihiin walaalkii iyo inadeerkii.
Sidaad ugu badbaadin kartaa?
Xukuumad maahe, caaqilka Cali Abakar iyo caruurtiisu runtii dee qaranka inay la daaladhacayaan oo dhammaantiin baynu aragnaa, oo xukuumadihii shalay dee waxay safarada ka keenayeen waa ta arkayseen, sumcad iyo karaamo lahaa. Halkanna sumcad darrada iyo ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee halkan ka dhacday waa garanaysaa. Arrinta cayladana innaga inama khusaysay, dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa lala ambado. Wataa cayladu diyaaradaha kola dhac u saaran, kola dhac u saarane. Dee isagiiba iyo xiniyihiisii iyo kartidiisii iyo hogaankii loo doortayba iyagu caayeene ay caqliyadda u noqdeen. Taasina waxay kutusaysaa in qofka madaxweynehi aanu leadership ahayn. Qof cayladiisu amuraha dibaddii kala shaqaynayso oo dhex socoto oo dhex fadhido, waxay kutusaysaa inaanu hoggaan u qalmin. Oo marka hore inuu caylada keenaabay ahayd qofku ku kalsoon yahay, qofkaad ku kalsoontay. Anigu haddaanan leadershipka caaqilnimada cid kale dee ay igula talinayso, dee anigu hogaamiye miihi. Marka sababan caaqil Isaaqa u dalbadaa maanta maba jirta haddaanan kasoo bixi karinba oo shaqadii cid kale qabanayso. Marka horta Cabdiraxmaan inaanu tala iyo tusaale midna hayna waxaad ku garanaysaa, dee waa ninka cayladiisii tale ka dayey. Wuxuu codhka waraf ma lagu dayey? Waa ninka yidhi Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush iyo dictoorka colka waraf ma lagu dayo, tale ma laga dayey? Marka qarannimadii isaga loo doortay inuu la ambaday waxaa ku garanaysaa qoyskan diyaaradda sii saaran ee soo saaran. Marka dee inuu maran yahay horta taa ku ogaada. Caa'iladii talada loo dhiibay ee sii socotay, soo socotay, ee tiri annaga xiniyalo inanka iyagaanu dooranay, xiniyo ma lahana. Iyagina daalaadhaca iyo ceebta dee xataa intii Muuse loo qabtay in leeg bay keeni kari waayeen ina bay kuu sara kaco oo shir saxaafadeed kula qabto, madaarkana lagugu soo dhaweeyo, aanaad ka jawaabto wuxuu aabi yidhi, adiguna aad sheegato duruuftaadii. Intaasuu Muuse inoo sheegay oo fact iyo clear oo cad dee aynu tviyadana ka daawanay. Isaguna wuxuu inoo sheegay in ninkaasi bad weydiiyey, isna uu ixtiraaf weydiiyey. Arrin clear ay ahayd. Marka horta waxa weeye wixii xun baa lala dhuuntaa, ceebaa la astura miyaad maqashay? Marka ceebtooda inay asturaan, ay baxsadaan, ay dhuuntaan, dee adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ceebtii bay la astureen, la carareen, wayna la dhuunteen. Maxaad ka weydiinaysaa markaa ceeb? Orod intaad saxaafadda marta waxaad tidhahdaa qof ceeb sameeyey, ceebtaadii iga waran. Marka idinku waa edab darantii, saxaafadduna waa edab daranta. Saxaafaddina waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriise, odayaashiina waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriise. Horta madaxa arrinta beriisaynta iyada xal baynu haynaa. Waa in dadkan dhaqaale ka madax bannaan la keenaa, kii dhaqaalaha diidana waa in guddiyo cusub la samaystaa oo qof kalaa la caleema saara. Subeer walba Sultan Xasan baa sheegta, haddana saaka sabaystaa kaga sumcad iyo karaamo badan. Marka waa ciday dadweynuhu awoodda siisay. Taasaan kaa idhi, reer waliba way samaysan karaan hoggaan iyo madax dhaqameed taagan. Oonaaba imika Garxajiska qaar u samaynaya maalin dhow. Idaacaddii goormaad Liibaan u bilaabaysaa? Waxaan isleeyahay horta Isaaqaa soo yara jilciyo, Habar Awalna ha yar burburiyo, Habar Jeclana ha burburiyo, Garxajiskana ha soo wada baxaan. 20 baa dhiman oo 80 baa dibadda taagane, ilaa 95 ha gaadhaan. Maalin dhow ayaan idaacadda Radio Alcadaala inoo daaraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ay falanqaynaysaa wixii maalin walba jira, tala iyo tusaalaha la daba taagnaanaysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka caaqilka u ahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka anigu markaan caaqilahay caaqil munaafaqa ma yihi. Waa garanaysaan markaan caaqilkii Garxajis ahaa halkaan gaadhsiiyey iyo darajadaan gaadhsiiyey iyo saan isugu dubarriday ilaa maanta kursigaa gacanta lagu hayaa sabab inaanu ahaa nin falanqeeya oo activista oo aqoon-yahana oo mastara oo dembi baadha baanay. Saacad walba waxaan idiin soo baadhayaan, idiin laba rogayaa wixii dowladdaasi ay samayso iyo reer walba inta kaga aadan. Falcelinteediina waan keenaya. Nin xanuunka qudhaata ka sheekeeya maaha, xanuunkii xalkaan israaciya. Dictor baanay siyaasadeed, sidaa daraaddeed isfaanin maaye. Waxaan idinla daba taagnaanaya reer walba ciladu ku keeno iyo waxay isku daaweyn lahaayeen. Markii kiniinana waa soo raacinaya. Dee reeraha qaarkood way kasoo kabanayaan oo way dhaganugul yihiin oo wixii bay fahmayaan oo shaxdiya way soo fiirinayaan, way tusoo taabsi, wixii beena way iska tuurayaan, realityga 99.9%-na way qaadanayaan. Marka ku-xidhnaanshaha idaacadda Radio Alcadaala ee mustaqbalka dhow ee shacbiga loo daarayo waa mid iyadu iman doonta. Alcadaalana way tus oo taabsi. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaantoodba u diyaaraa in aan caaqilnimada runtii kasoo bixi doono oo aan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda caaqilka qarankuna maalin dhow way daarmaysaa oo lagu ilaalinayo haybadda midnimada walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mid ahaadaan. Anigu Garxajis in la kala qaybiyo marnaba ma ogoli, Habar Jeclo in dhibaato loo geysto ma ogoli, Habar Awalna ma ogoli. Isaaq lasii kala gurgurayana dowladnimo maaha, sida geedka dhilowyahanka laga baxayo. Iguna kalsoonaada inaan idin hagi doono, tala iyo tusaalena idin siin doono, idaacadda Radio Alcadaalana idin shidnaan doonto. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba intaana dadka kale.
Waa garaad su'aal aan weydiiyo marka aan Liibaan markaa igu xigso.
Guuleedow, isug haddaa timi, waayo arag baa kaa horeeyabay. Anaa su-aal qaba. Caaqil, beelweynta Subeer Awal Waxay aaminsan tahay inay jaangooyaha doorashada dambe tahay. Anna garaad ahaan waxaan aaminsanahay inay afar meelood u kala dilaacayaan. Qayb Ciro daba yaacdo aanay Wadani waxba wool, qayb Kulmiye ku dulbajarto, qaybta ugu badana laakiin aan guul gaadhsiinin, qayb ka ah tagto iyana aanay waxba kaga horeyn sidaan filaya, ilaa meeshii majority kumay tegin oo waxmay goosanin, iyo qayb yaabi doonto sida reerkooda u ekaaday. Adiga maxaa kuu muuqda? Reerkan burburka kusoo wajahani waa mid noocee u eg? Waayo inaynu xaraabaysanayna u arkaanba.
Maa Habar Jeclo?
Subeerawal, Subeerawal.
Right, Subeer Awal Cabdiraxmaan wuxuu la rabaa hal qodob horta, inuu Muuse kala reebo. Markaad Muuse iyo Habar Wal kala reebo, Habar Wal Siciid misaaka joogo hogaamiye baad garanaysaa may ninkii u dambeeyey jira kuwii soo Muuse isku dayo waan inuu nin dambe u sameeyo. Ninkaasna waxa weeye in guddoomiye xisbi loo helo, layn la raaci karo. Tiina waa kaa dee markiiba ka kala tuuray Habar Awal. Markaa siciimkii u dambeeyey hadhay waa Muuse. Rajada ugu dambaysa ee habarawalnimada, magacan Habarawal lagu yidhaahdaa waa Habarawal. Siciim ma laha, hebel ma odhanaysid, way dhammaatay. Eeg, Cigaaldhimay, Muusena waa gabagaba, waa da. Intaa u dambaysa survivalka haddii lagaga guulaystana waa dead, way dhammaatay, it's finish. Cabdiraxmaan markaa wuxuu rabaa inuu wasiir ina Daarood qof dad u diro, ka kale u diro, aragtida Habar Jecle iyo Habarawalna colnimadaasna uu ballaadhiyo. Xaashi waa tuug, waa sidan, taana uu maalgeliyo ee ninkii idin riday, ninkii sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay ku xumayn Habar Jeclo u xumayn doonto, ay Habar Jeclo ku xumaynayaan bay adiga kugu codaynayaan. Codadka lagu tartamayaana waa Habar Walo, iyagoo cidun bay dhisayaan, laakiin guddoomiyenimadiina uu kala dagaalamaya. Waayo guddoomiyahaas wuxuu go'aamin karaa, maadaamuu mucaarad noqonayo, codkii Habar Awal halku marayo. Marka agoon bannaan laga helay, mid baad kaba u iibinaysaa, mid waad dayactiraysaa. Habar Wal maalinta uu guddoomiyahana kala dagaalamo, Muusena ka durkiyo, sabaystana tuu ka dhigo, waa agoon, cid waliba way soo heli kartaa. Egsiraaye wuxuu Garxajisku waa berkada, qof waliba uu darsanayaa, intiisuu ka helaya, hay baqanina Habar Jeclo. Reerka berkadiina waa reer dayacan. Eeg biyahaaga haddii cid waliba darsanaysa, timir xabaal taalaata. Marka darajadaa ah in ay Habarawal berkatay oo Xaashi in ka heli karo, Ciro majority-ga dhufan karo, ka kala dhufan karo, Ciise Muuse iyo Habar Jecelna waa col buu ku leeyo, ina Xaashi ma codaynaya. Hadda qodobkaa faham. Waxaan la tartamayaana inuu ka dhigon buu rabaa Habar Jeclo, cidda lagu tartamayana waa Habar Awal. Marka geedkii dhilowyahanka ahaa marka uu karbaasho, wuxuu isagu leeyahay 300-dan ee ciidaneed u dirtay waxay ilaabi doonaan marka waktiga doorashada la gaaro. Marka dagaalka habarawalnimada imika gal waa early, ilowshadha waa maamul baa ma maqashay. Marka waxay waktigaa way ilaabi doonaan. Marka Cabdalla Sandheere bar baad u diray, kii dekada reerkiini keen baad odhan, ina Daarood reerkiini keen baad odhan, ka Jibriil Abukare kula jooga reerkiini keen baad odhan, ka maaliyadda Nuux Ismaaciil reerkiini keen baad odhan. Jufo jufo waa agoon. Marka berkad bay Habarwal noqonaysaa la daro, laakiin qaar waxna go'aamiyo waxna keena maaha. Waayo Sultaan Xasan waa kan meesha ku haysta. Hadda qof codkaa fahan, cid markaa de la tartamaysaa ma jirto Habarawal. Dhanna waa kan indhasircaad uga iibiyey ile Habar Jeclo waxay iga doonaysaa jeegaan iyo inaan wasiirada u badiyay, wixiiba idinkaan idin siiyey. Garxajiskiina waa kan ku leh war naga aamusa, wasiirka maaliyadda dekada qalalin dekada qoyan buu lacagta kasoo guraya, waa Habarawal. Cabdalla Sandheeran 14 sanaan isku iskuul hayno, habarawalnimo ma aaminsane, ereygan Habarawal buu la dagaalamaya, wuuna la dagaalamo, uu xidhxidha. Waa kaa ereriyaday Xawaadle iyo Mansoor iyagoon gacanlibaaxna ahayn oon wax gubaynin, hudheelkii Xayaadna ahayn, Maroodi Jeexna ahayn, ereryanaya. Isna shaqadii uu ka soo baxay. Cabdalla Sandheera na uu ka soo baxay, Cabdidheero bilayskana uu ka soo baxay, Jibriil Abokor. Markaa iyagana cuqdad baa lagu beerayaa ah, Muuse waxba idinma ogolayn oo guddoomiye idinma ogolayn, Nuux Ismaaciil oo wasiir la idinma ogolayn. Halku Muuse Biixi prioritigiisu ahay Jibriil Abokor iyo reerka la yidhaha Ciise Muuse. Marka Habarawashi waxay noqotay wax iswada higaadinaya. Qorshaha ula damcayna waa digada. Hadda qodobka u fiirso, waa inay iswaayeen. Marka Habar Jeclo iyo Habarawal maanta isma arki karaan. Habarawalna waa taa iminka dagaalku dhexdooda ku bilaabmay. Habar Jeclana dagaalkeeda waa taad ogeyda halku la soo gaadhay iyo si dee iyana ay digada u tahay. Marka yaa la tartamaya? Cidda la tartamaysa waayo. Marka ciddii la tartamaysa waa inaynu dhisno. Labada xisbina mid waa inaynu adkayno, ama Kulmiye ama Kaah, haddayna shacbigii Somaliland waqtigaana tilmaami doono iyo timeka. Xaashina waa nin coach u baahan. Gabagabadana taladii baan siinaya, su-aalii ma dhamaysateen? Meel walba taladiidaan siinaya.
Waay, waxaan siinayaa Waayo Arag. Waayo Aragow, su-aal kooban miyaad haysaa diyaar ah?
Weydiinaya yarada caqilka waa salaamaya, madashana waa wada salaamaya dhammaantoodba, kuwa hoose iyo kuwa xagga sare saaranba. Caaqil, muddo dheer baynu dhalinyarada beesha Garxajis, especially reerkeena ka hadlayo, ayaynu ku akhriyeynay buug innaga inoo gaara oo munaafaqadeed oo aynu waxa weye ku gubaabinaynay. Saakana salaadiintii iyo waayeelkii reerka ee arrintaa inagala qayb tahaa waxay gacanta ugu jiraan in Ciro. See war kale maanta uga dhaadhicin karnaa? Yaa inagala shaqaynaya? Sidee salaadiinta looga soo saari karaa madaxweynaha? Su-aasha iga jawaab.
Anagu Marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Munaafaqada dee waxay Cabdiraxmaan iyo Cali Abubakar wadeen mooyaane, anagu marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Anigu doodaydu waxay ahayd Garxajis inuu kursiga helo, wuuna helay, waana nafisay. Marka anigu kelmadda Garxajis baan doonayay, reer mida kursi magacii kursigana fuulay, taana ilmahayga iyo aniga yanfacaysay, waana guulaystay.
Aad baad u mahadsantay.
Wixii munaafaqad wadayadana dula tegi halkay geynayso. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Guuleedow, soo dhowow. Su-aasha maxay tahay?
Waay. Libaanow saaxib, aad baa waay su'aal kooba soo koobaya. Libaanow, horta su'aalka aan ku weydiinay waxa weeye saas imika u socotaa. Madaxweynaha imika waddanka jooga, Cabdiraxmaan, horta muddo 11 bilood buu xilka imika hayaa. Weliba aan waxaan ka mid ahaa dadkii Musabixii u codeeyey oo Musabixii aanu qabiilka aanu saaca musan ahaa oo beriyaa Ciraba ka codeeyey. Haddana marka anuu 11 bilood qiimeeyey imika wadda odaygu wuxuu la wareegay wax ciidan madaniya T6 balaayo 25,000 ciidan odaygu qarameeyey. Haddana ogaaskii buu soo geliyey. Haddana imika Ceergaabo nabadda inaa waxa uu sameynayo odaygaas nabaddaas.
Waxaasi waa wixii lagaa iibiyey.
Marka waxa weeyaan su-aasha waxa weeye, waxa inaan ummadda inaa u muuqda ee nabadda ninkaas waddanka u shaqeynayo ee adiga inaa keliya ku mudanba noo sheeg.
Adiga waxaasi waa wixii lagaa
Ilaa anigu waxaan aaminsanahay odaygaas inuu shaqeynayo anagoo isku qabiil lahayn oo weliba aan ka odaynay ayaa ninkaas u shaqeynaya.
Muudka gal, ha lagu jawaabay, muudka gal.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta qodobka koowaad een kaala hadlayo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Buqdhar, qolada Habar Jeclo iyada Musabixi siyaasad buu la rabay. Siyaasaddu la rabayna waxay ahayd in qolada Dhulbahantee isku leefal laga dhigo laba macawsle. Maanta dowladi may dhisnaateen, Xasan Sheekh iyo ummaduna may dhisnaateen. Buqdharkayn iyo qolada Garxajis la yidhahdana dee Habar Jeclaan cod kaga raadinayno, annagaa dirnay. Marka waxbuu soo xareeyay ha odhanne adeerkaabaa ciidan buu jabiyey layidhiye. Wax la soo xareeyey ma waxa adeerkaa baabiyeyba? Waadii shalay la socday Musabiixiye, adiga iyo aabbahaabaa la socoteene, ma Musabiixi baa ciidanka jabiyey oo
Sawdigii ayaa adbana adeerkaa Cirana socday.
Dee anigu aan la socday, anigu ma odhan ciidan buu jabiyey. Adigu ma ciidan baad jabisaad leedahay Muuse oo dowladdiisu baabaa bay ahayd? Jaadaa ka lunsan eeg inta booq
Wuu dhacayba, wuu dhacayba Yaasiinow.
Waa kaa Habarawa. Kii
Wuu dhacayba Liibanow, wuu dhacaybe, wuu dhacaybe.
Isaga iyo aabihina kolba meel bay ka beriiseeyaan. Wuxuu dhacayaa de xaqiiqdu ka cararaya.
Hal jaanis, hal jaanis iyo hal su'aal aniga garaadaysi.
Waa kaa de waa kuwa Jibriil Abubakar.
Liibano, inaad
Waa markiiba maskaxda qaraxdaan u malaynaya. Soo dhowow.
Inaader, Inaader, waan ku maqlayaa garaado.
Sii daa. Su'aal kooban sii daa.
Liibano, waan ku salaamay inaader. Waxaan anigu ku weydiinayaa Liibanow, imaka say u muuqato dee mucaarid baa caddaysanaysaa, laakiin weli intaad idaacaddii soo fadhiisatay maad furin idaacaddii oo kamaad soo hadal. Xisbigii ka hayana xaashina waad sidataa. Danta kugu jirta inaad imakan marka horena noo soo wadaad Raxan Ciro.
Anigu ma sito
Ninkani ma isagaa ka haya xusbiba? Ma isagaa ah waxay ninka dhimanay isagu?
Waa dacayadii Cali Abubakar weeye.
Isagaa xusbi ba.
Kulmiyena meehi, cidna meehi, shalayna maan ahayn.
Waaye inaad Raxan Ciro shalay aad ahayd dhis ayaad hor timaado, maxaa kuu kalifay inaad ii sheeg intaa?
Alcadaala la yidhahdaa, magacayga shalay Alcadaala. Alcadaala la yidhaahbaan ku yidhi, xisbina meehi. Filinka Kaahna meelaad ka keentay anigu garan maayo. Kaah iyo Kulmiye iyo
Inuu xusbi kugu dhajiyuu rabaa si qasaba.
Midna meehi. De hawa iyaga waxaan wata de waa dacayadooda. Marka Kaahna waxba kama khaldana haddaan ku biiro, laakiin weli anigu xisbiga afraad ee qarankaana horena u ahaa. Alcadaala la yidhahdaa, idaacad madax bannaan, aragtideeda iibisa.
Inaadeer, adayga raalli, waxaan ku arkay adigoo le Kaah baan ka sharaxayna macalina Mooge.
Maan ku odhan.
Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani Xabo ku soco.
Maan ku odhan maan. Ma anigu Moogana ma sharaxayno, ma dhisaynin. Anigu dadka ma sharaxo. Iyo qof loo guuriyaa, ninku isagaa guursada, aroosada laga qayb galaa. Marka anigu dadka uma guuriyo, fahan. Matrimony iyo matchmaking ma haysto. Madaxweynahana anigu intan laamiyada kasoo qabta mayna kaale madaxweyne ma noqonaysa islaan khudrad leeyahay nin meelaha fadhfadhiya. Marka cidna looma guuriyo, cidna looma meheriye. Ina Moogaan halkan ka sharaxaya, ina Mooga ma loo mashxarada yaabaa, islaan la aroosayaabaa sii soco soo soco. Moogana isagaad weydiin, Kaahna meelaad ka keentay garan maayo. Su-aasha personaligaana inaga daayo, siyaasaddii usoo noqdo.
Aad baad u mahadsantahay caaqil. Waxaan siinayaa Libax. Libaxow, jawaab degdega miyaad sidaa? Su-aal degdega, Libax Xasane.
War waan ku salaamaya garaadow. Warniyow ma ida kule su'aalihii iska dhammaado.
Aad baad u mahadsantahay Liiban.
Badanka.
Sii daa dardaarankii aad reeraha u gudbinaysay, dardaarankii aad.
Anigu ma weydiiyaa garaad su'aal?
Su'aal kooban haddaad hayso dhammaystiran sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo nadaamsan oo xushmadeeda wadata.
Maya, garaad, waa su-aasheedu waa okay. Liibanow, wixii aad adigu burburkii dalkii aad qaybta ka ahayd, sidaad hadda dadka ugu dhaliili kartaa iyo xukuumaddan hadda jirta? Qayb baabad ka ahayd oo waabad agaasimaysa, waa la hubiyey. Carara.
Caaqil ma joogtaa?
Caaqil soo carar, soo bud.
Oo Liiban qurbuhu joogay, misagaa burburba shaqo ku lahaa? Xaa burburka
Anoo imka anigu Ingiriiskan jooga, anoo Ingiriiska joogaan dee fulin karaa, waxaan doona fulin karaa.
Bal muudka gal, muudka gal.
Waay.
Shakhsiyan baad u ataagaysaa qofkii siyaasadda waddanka ka weydiin waan.
Maya, waa iska caadiye. Waa iska caadiye. Wardaad ee afarta Cali Abakar ka qadeynay dowlad weliba heego way War horta dowlad weliba heego way leedahay.
Waryaa Ilaahay ka weydiis.
Heegadii toddobada reer Sheekh Isxaaq baan shalay kasoo dabaashay. Nin nugul meyhiyo waqtiga bilaamacniga inaga dhimanayuun baan diidanay. Nin u nugul meyhi heegada toddobada reer Sheekh Isxaaq intay dacaydeynayeen. War habar baa iska hawle heelada inoo tuma. War markaa afar Cali Abakar iyo laba la soo qadeeyey iyo qof xil raadinaya iyo ina yaroo jindagaageyn raadinaya toona waqtiga inuu inaga lumiyuun baan diidanayay. Macna weyne meesha taallaa ma jirto. Liibaana shalay tole waxa weeye xisbi wuxuu madaxweynuhu la hadlayay, saakana waa madaxweyne, waxba ma kala duwanaa. Shalayna qaar baa ceeb u arkay, maantana waxa laga yaabaa afar qadeynaya inay ceeb u arkaan ama meela calool baahanay meelaha ka hadasho. Waqtigay naga lumanaya bilaa macniguun baan diidanay. Shalayna waxaan lahaa Muuse Muuse, maantana waa Ciro Ciro. Qofkii shalayna dee dadku way iga gardarnaayeen, maantana waa layga gardarnaanaya. Aniguna waxaan taaganahay habar baa iska hawley noo tuma heelada. Weligeyna waxaan u jeestay qof igama joojin. War shanta intaa muddaxileedka ina Ciro waxa soconaysa Ciro Ciro Ciro. Liibaanow shalay iyo maanta Liibaan ma kala laha, before and after. Mar haddaanan maanta guulwade ammaanayo oo bariis raadinaya aanan ahayn, dee before iyo after baa lay keeni lahaa. Qaranka haddaan idinku dhahay Somaliland, madaxweynaheena, jamhuuriyadeenna daaya ay dhalay baan ahaan lahaa oo bariisaynaya, shalayna bariis raadinaya. Marka anigu shalayna waxaan lahaa Muuse Biixi Muuse Biixi, saakana waa Ciro Ciro. Wax kale oo cusubi ma jiro. Dukaan macmacaanlaan ama haysto, dareenka dadweynahana kama shaqeeyo. Kuwii shalay adeeradu daba yaacayeyna dareenkooda kama shaqayn, kuwa saaka adeerkood durbaanka u tumayana dareenkooda kama shaqeeyo. I do not care and I care less. Activiste politician oo xisbiga afraad ee qaranka oo radio Alcadaala laydhaa oo madax bannaan baanay, nin tigtaan kara oo mufakira waxa weeye ayaanahay. Siyaasadda iyo madaxweynuhu adeer ma taqaano. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa midaynu wada leenay, shacbigana caaqil baan u wadaahay. Kii shalayna waan dhaliilayay, kan maantana waa la dhaliilaya. Xukuumad kastana dhaliisha waa check and balance, waa toosin, waa sixid, waa daadihin, waana in lala hadlo. Marka qalbiyada xejista, kuwii shalowna Allah idinka caafiyo, kuwa maanta xanuunsanayowna waa idinkii shalay sacabka igu tumaye, ninba waa maalin. Marka maanta idinkuna qalbiga haydin xanuuno. Waa guulwadayaasha. Beelahay noqotay Garxaj sanaa ka dhasho ceebu ma ogoli, caaqilkoodii baan ahaa, iminkana waana caaqilka reer Sheekh Isxaaq. G36 waa magacii aan qortay, aan xariiftay, aan shaambada ku dhuftay. Midnimada adkaysta, wadajirkana adkaysta. Siciibna ma haysataane, nin daala dhacay oo lumay ayaa hesheen oo runtii ceeb waxaan hayn idinma soo jiidayo. Midda qudhaatan idinka baqanayaana waxa weeye ciqaabta uu duriyadda reer Sheekh Isxaaq ku samaynayo inay mar labaad inoo midoobaan. Midnimadaana Liibaan dambe inaa heshaan oo 12 sano meel soo fadhiyo godka idinka soo saara way adagta. Maanta ha ka hadhina duriyadda reer Sheekh Isxaaq, yuuna godob idin gelinin. Laba ceeb iyo caydhna ha wada qaadina. Wuxuu yidhi aakhirana u salaadliya, adduunkana ka kabaliyi. Maanta haddii Cali Abakor iyo cayladiisa meel walba la shaqaalaysiinayo, xataa kuweyna Cigaale noo qoray Cali Abakor lagu bedelayo iyadoo marmarsiya laga dhiganayo, ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Caylada diyaaradaha isla koraysay, geerashyada furatay ee shalayna qaadhaankan idinka soo ururinayay ka tijaartay, macradada ka furatay, yay idinku dirin duriyada reer Sheekh Isxaaq. Kuwa shaqooyinkii siciimyadeenna iyo wasiiradu inoo qoreen dowladihii 30-ka sano soo dhaafay Cali Abakor lagu bedelayo yayna soo dhaafin. Cabdishakuurka immigrationka xaaraanta ku haysta ee riboodkeennii xaaraanta ku haysta iyo Cali Abakorka iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariidha Kabuur iyo Ciro iyo hablaha macradada haysta iyo dictoorka iyo Jaamac Gaabuush dowlad noqon mayso iyo gudub iyo go'da yar. Maanta godob iyo Garxajisu qaadanin ina Ciro. Waxaan dhexdeennana munaafaqad ahayn kulama jiro. Deegaanadeenni way dayacan yihiin. Intii laynoo qabtayna ceelashii Musabiix iyo Axmed Siiraayeynu ka faa'iidaysanay. Wadda uu inoo soo wadaana wallay ka tay, midnimo uu inoo soo wadaana Garweyn iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis siduu galay yaaman arkaa. Marka horta waxa weeye inta uu xumaanta uu sameeya waa mid inaga go'an. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursinta inoo midoobaan baa godka yaraa ciriiriga halayna gelin oo inuu iswaayi.
Oo inaan ka soo kabanayn 30 sano aynu duurjoogtii iyo bannaan joogtii ahaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay, magacii xumaana way naga hadhay. Qof inaga inaga mid iyo isqoomamaynin Cabdiraxmaan inaynu saarnay, maadaama magac xumadii inaga hadhan cid saaka inoo faani kartaa jirin. Ummadaynu wax la qaybsanaynaa, xisaabta qarankaynu ku kala biiraynaa, xildhibaanada Garxajismaan.